Idinku dhexdiina kaatibun ku wax qorayo kaatib ah, bilcadli caadilnimaha ku qoro, oo waa inuu yaqaanaa sida shuruud wax lagu kala qorayo. Nin meesha loo yeedhi keliya ma ah. Kaasina waa amar labaad wey. Kolkaa waxaa inoo sheegtay aayadda ninka wax qoraya hala qoraa layidhi. Yaa qoraya? Kaatibun bilcadli baa qoraya. Kow, walaa ya'ba haddana walaa ya'ba yousan diidin kaatibun ku kaatib oo wax qori yaqaan oo shuruudihii wax lagu qoray yaqaan oo faqiih oo caadil ah, ninka isagana yousan diidin an yaktuba inuu qoro. Ninka wax noo kala qori leeyahayna waxa isagana lagu waajibinaya ma diidi karo. Waxa noo kala qor haddii la yidhaahdo ma diidi karayo. Walaa ya'ba yousan diidin kaatiban ku wax qorayana an yaktuba inuu qoro yousan diidin. Shaqo ma hayo iyo waqti ma hayo iyo saas bay tahay iyo kuma qori kara iyo waxaas ma oran karayo. Kamaa callamahu llaahu, kamaa ay liajli maa shay dartii yousan u diidin callamahu llaahu ilaahay oo baray oo min kitaabati alwathaa'iqi ah. Ilaahay baa kolka horeba isaga baray sida wathaa'iqda iyo warqadaha loo kala qoro. Ilaahay baa kolka hore baro ku tafadulay. Maadaama ilaahay isaga oo baro ku tafadulay, sidaa daraaddeed yousan diidin. Kaafta waxaan ka dhigay tacliiliyo. Kamaa ay liajli maa shay dartii yousan u diidin callamahu llaahu isaga ilaahay oo baray oo min kitaabati alwathaa'iqi ah, wathaa'iqda qoristeeda ah. Ama kaafta sideeda ku daayo, yani an yaktuba inuu qoro kamaa sidii oo kale inuu u qoro yousan diidin, kamaa kii oo kale inuu u qoro callamahu llahu ilaahay oo baray isaga oo min kitaabati alwathaa'iqi ah, sida ilaahay wax u baray oo aqoontiisa ay tahay oo shuruudihii iyo wixii idila ilaahay u baray si waafaqsan inuu u qoro yousan diidin. Kolkaa fal yaktub ha qoro. Haddii lagu yidhaha sheygaas iyousan yeelin waa nahyi, inaad yeeli weydid baa laguu diiday. Markii dambena yeel baa lagu yidhi, waa adkayn. Ha ha haddii lagu yidhahdo iminka laa taqum, ha kicin, kiciddii baa lagaa nahayey, kiciddii waa lagaa nahayey. Kolkaasa lagu yidhi ijlis, fadhiiso. Haddana waxaa lagaa rabaa fadhigii, fadhigii baa lagaa rabaa. Iminka waxaa la yidhi kolkii hore yousan diidin, yousan diidin markii la yidhi haddana amar baa la siiyey, falyaktub ha qoro ninkaas. Ilaa hadda laba shay baan haynaa. Deyntii in la qorayo, yaa qoraya waan haynaa. Yaa qoraya? Ninka qoraya kaatibun bilcadli wey. Walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kama callamahu allah. Waayahay, deyntii waa la qoraa, kaatibkiina waa la hayaa. Iyaa yeerinaya haddana waxa la qorayo? Iyaa yeerinaya waxaan la qoray? Iyaa yeerinaya? Tiiba haddana ilaahay kuu sheegaya. Walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa ahaaday ha yeeriyo. Waxa la qoraya halkaa lagu kala qorayahay qofka yeerinaya waxaa weeye waa qofka wax la amaahinayo wey. Qofka wax amaahanayo oo xaq laga sugayo kaasaa yeerinayo. Maxaa sidaa loo leeyahay? Ninkan deynta qaatay oo xaqa laga rabo, ninkaasi yacnii waa daciif wey. Si uu wax ku helo raadina, ilaa ninkan waa baahan yahay, deyn buu qaato, deyn baa laga sugaya. Deyntaas si loogu sugo darteed waxyaalahan loo horumarinayo inuu sii qaato jecel yahay, inuu ku danqunsado jecel yahay. Kolku siduu ku qaadan lahaa iyuu rabaa. Walidaalika markii isaga ha yeeriyo waxaa loo leeyahay isaga xaqa berri laga rabaa, shuruuddii iyo tilmaamihii shayga laga rabo lahaa isaga afkiisa ha ku dhawaaqo, muddadiina afkiisa ugu dhawaaqo. Taasi waxay ka dhigan tahay kolka isagii inuu qiranayo wixii inuu qiranayo ka dhigan tahay. Sidii isaga kolka uu wax ku bixin karayna isaga afkiisa ku hadla, shuruudda iyo tilmaamaha wax ku bixin karana isagaa miskiin ahoo maanta xoolahan qaadanaya oo hormarsanaya. Kolka shuruudda iyo tilmaamaha wax ku bixin karana isagay khusaysaa, waqtiga oo wax bixin karana isagay khusaysaa. Tan kale afkiisa ha laga maqlo, hala dhegaysto deyntan isaga oo oggolaaday ma arkaysa, afkiisa ha laga maqlo, ha qirto. Intaasaa ku jirto. Sidaa daraaddeed kan xaqa laga rabo berri bixin doono oo hadda deynta qaadanaya kaasaa yeerina. Amaa ninka deynta hadda bixinaya haddii la yidhi ha yeeriyo, waxaa suurow dantiisa inuu ka fikiro oo yidhaahdo meeshii laga rabay sanad inuu yidhaahdo maya 8 bilood baan rabaa, oo ninkan uusan ka bixin karayn.
Ee danta ku kalifaysa kolkaa inuu shuruuddiisa oo u yeelo. Waa baahan yahay waqtigii oo loo qabtay ninkan qabanaya waqti ka dheeraaduu rabaa. Haddii waqtigii oo laga soo yareeyo ma bixin karo deyntii, laakiin danta waxay ku kalifay haddana inuu qaato yiraheeyo dhibaatay ku tahay. Tilmaamaha uu ninkan wax ku rabo oo ninkan deynta amaahinayo, tilmaamaha iyo shuruudaha wax ku rabo, waxaa suruuna ninka inay ku adkaato oo laakiin danta ay ku kaliftay inuu iska aqbalo iyo suurobayso. Walidaalika ninka wax deeminayo ma aha ninka wax yeerinayo, ninka xaqa laga rabo wey. Bal diinta say u fiirinaysa fiiri. Walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa ahaaday, waa kan biri deynta laga rabo wey, isagaa yeerinaya shuruudii, tilmaamihii iyo muddadii lagu heshiiyey isagaa yeerinaya, ha qirto. Walyattaqillaaha, isagana ha cabsado. Walyattaqillaaha, ilaahay ha ka cabsado kaasi rabbahu rabbigiisa ah, rabbigiisa isaga maamulaya, dhaqaalaynaya, barbaarinaya, ha ka cabsado oo shuruuddii lagu heshiiyey, tilmaamihii lagu heshiiyey, muddadii lagu heshiiyey oo soo ogolaaday iyadoona waxba ka nusqaamin, maadaama isaga uu yeerinayo, iyadoona oo hoosgelinin, hoosgelis oo dantiisa oo ninka kale khiyaameynaya ma samayn karo markuu yeerinayo. Walyattaqillaaha, ilaahay ha ka cabsado kaas xaqa laga rabo, rabbahu ilaahayga rabbigiisa ahay maamulaya ha ka cabsado oo shuruuddii iyo tilmaamihii iyo muddadiiba saas ha u qoro. Walaa yabkhas, iyousan nusqaaminin, minhu min alxaqi aladii calayhi, xaqi korkiisa ahaaday iyouna ka nusqaaminin, shay-an shay iyouna ku nusqaaminin oo min asifaati ah waashuruudi ah waalajali ah, iyouna waxba ka nusqaaminin. Sidaasuu u qoraya. Falyumlil isaga kolka ha walaa yabkhas minhu shay-an. Kolka fain kaana aladii calayhi alxaqu, ninkan xaqa laga rabo kolka waxaa suurooday inuuba yeerin karinba. Ninka wax loo amaahanaya oo amaahdan la siinaya u baahan oo beri laga rabo inuu gudo, waxaa suurooba inuusan yeerin karinba. Maxaa la samaynaya kolka? Waatan ayadda kuu sheegaysa. Wuxuu ku leeyahay fain kaana hadduu ahaado alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa ahaaday, kan xaqa korkiisa ahaaday laga rabo xaq inuu beri bixiyo oo laga rabay hadda inuu yeeriyo, hadduu kaasi ahaado safiihan, ku safiiha ah hadduu ahaado. Safiih waa mid caqli fudud wey. Maalan waa maxay? Waa mid maalka daadaadiya, mubadir ah, ama ma ahee waxa weeye waa doqon, waaba doqon oo waxba ma kala ogo, ha waa doqon oo kale wey. Ama ma ahee luqadoosan oqoonba, ama ma ahe sida wax loo yeerisan oqoon. Saddexdaba waa safiih wey. Ama maalkoo daadaadiya, ama ma ahee waa mid aan bislayn wey, kharaf ah oo aan doqon ah, ama ma ahee sida wax loo yeeriyeyba garan maayo oo waa ka jaahil ninka wax amaahanaya hadduu sidaas yahay. Ow amase daciifan, ninkaas xaq korkiisa ahday waaba daciif, safiih ma ahee waa daciif. Daciifku waa maxay? Waa yar yahay. Ama ma ahee waa duq cutush noqday wey, duq cutush noqday wey, waa daciif, kaasaa loo rabaa. Ow amase laa yastatiicu uusan awoodin an yumilla, safiihna ma aha, daciifna ma aha, laakiin inuu yeerusan awoodin. Muxuuna ku awoodin? Waxa weeye waaba dhagoolo ninkan wax u rabtay, nin hadla yaqaano maba aha, ama nin afka yaqaan maba ahab, nin afka yaqaanoba maba ahab. Waa saddex: mid waa safiih, maalkoo daadaadaya, ama waa maangaab, ama se wax loo yeeriyo ka jaahilya. Mid waa daciif, waa yar yahay, ama waa duqoobo, cutusho, waa cantatabaya, saas oo kale. Ama ma ahee inuu yeeriyo suna garanay, safiihna ma aha, daciifna ma ahee, ma yeerin karo, waa dhagool, ama luqada lagu hadlayo suna garanay, sidaas oo kale ah. Hadduu yahay ninka sidaas oo kale ah, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu, isaga weligiisii ha yeeriyo, weligiisii wax u qaadayay yaa kolkaa yeerinaya xaqaas, shuruuddii, tilmaamihii iyo ajashiiba weligaa yeerinaya. Weliga looma jeedo weliga amarkii sharciga ahaa keliya, waxaa soo galaya welil amarkii sharciga ahaa, waxaa soo galaya ninkii qayimka ahaa oo arrintiisa wax ka maamulaya, waxaa soo galaya nin wakiil u ah, waxaa soo galaya mutarjim, mutarjim buu u yeedhay. Intoo idilba weli wey iminka weligii intoo idilba ay kulminaysaa. Weligii sharciga ahaa keliya maaha, weligii amarkii ahaa keliya, kaasi wuu soo galaa.
Alqayimu wuu soo galaa, waalwakiilu wuu soo galaa, waalmutarjimu way soo galayaan. Intaas mid mujtama lagu kalsoon yahay kaasaa yeerinaya, weligii kaas oo kale ayaa yeerinaya. Bilcadli, caadilnimaha ku yeeriyo weligaas, sidii lagu heshiiyey shuruuddii iyo tilmaamihii iyo ajashii sidii ha ku yeeriyo. Isla markaas kolka halka yeerintiina waan soo marnay. Yaa yeerinaya xaqii? Waa ninka lagu leeyahay ama weligiisii wey. Wastashhiduu, marag u yeela layidhi, marag kac raadiyi wey. Shahiideyna laba marag inay marag kacaan u raadiyi. Waxa aad kala qoranaysaan ugu yaraan laba marag waa inay joogaan. Labada maragna waa kuwo waxaa weeye shahiideyn baa layidhi, waa laba marag kac badan. Faciil wey, faciilku waxaa ku jira amhilatu mubaalaqa, waa niman lagu yaqaano marag kaca. Arrimahaas oo kale la kala qoranayaay inay ku marag kacaan la yaqaan wey, oo la yidhaha hebel hebel ha loo yeero. Waxyaalaha la kala qoranayay sida loo kala qortay wax ka yaqaanin. Marakaca saas oo kale waa macruuf dadka dhexdiisa, kuwaasaa loo yeeraya. Maa laba hebel on soo qabo ma aha, laba hebel soo qabo ma aha, hebel hebel kaale keliya ma oo berri meelay aadeen iyo siday yihiin iyo nin garanaya aan jirin. Laba shahiideyn oo marakac badan oo hadda kahor wax badan marakici jirin marag ka dhigto Ilaahay yiri. Wastashhiduu, marag u yeel shahiideyna, laba marakac, laba marag kacaysa marag ugu yeela layidhi arrintaas, oo weliba min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Raggiina waa maxay? Oo baaluqiin ah oo axraar ah oo muslimiin ah wey. Labada arrintaa ku marakacaysa waa inay muslimiin yihiin, waa inay axraar yihiin, waa inay baaluqiin yihiin. Laba maragoo saas oo kale ah u yeelo, shuruuddaasay leeyihiin. Fain lam yakuunaa, haddaynan ahaanin labadaa shahiid, rajulayni, laba nin haddaynan ahaanin, fayashhadu waxaa mara kacay, fayastashhidu waxaa mara kacay rajulun nin iyo mar'ataani, laba naagood yaa mara kacaysa. Haddii laba nin ay mara kicin oo nin iyo laba naagood ay mara kacaan waa sax. Laba ninba ma ahaaninba oo wayba joogaanoo adaan rabin ama waaba la waayey, meeshooda waxaa qumi kara hal nin iyo laba naagood. Ninkii labaad meeshiisa laba naagoodaa buuxinayso. Fa rajulun nin iyo mar'ataani, laba naagood iyo mara kacay. Ninka iyo labada naagoodoo minman duul ka mid ah tardawna aad ka raalli tihiin, kuwa aad ka raalli tihiin wey oo isla og tihiin. Labada shahiid naftooda waa sidaas, labadan keliya ma aha, xataa labada shahiid hortooda waa inay tahay miman tardawna, waa inay yihiin wey. Laakiin labadan waxaa loo leeyahay yacni sida badan waxaa weeye haweenkan badi la oqoonin, sidaa daraaddeed baa layidhi miman tardawna loogu xiri mooyaan. Labadii hora miman tardawna ma laha, ma aha macnaheeda. Haweenkan badi meelahaas oo kale lagu oqoonin oo macruuf ku ahayn. Miman duul ka mid ah tardawna aad ka raadla tihiin, kuwa aad ka raadla tihiinoo min ashuhadaa'i, kuwa wax marakicid badan ay tahay. Shahiidin shuhadaa'a wey, min ashuhadaa'i kuwii wax mara kici jiray oo meelahaas oo kale maragta qaban jiray ay ka mid yihiin. Haddaba maxaa laba naagood looga dhigay? Laba naagood maxaa looga dhigay? Oo ninkii iyo laba naagood maxaa loo yidhi? Maxaa nin iyo naag loo oran waayo? Taasi ayad ka jawaabaysaa. Waxaa laba naagood looga dhigaa la yidhi, laba ha noqdeen waxaa loo yidhi an tadilla, inay lumi darteed oo macnaa ay halmaami, ixdaahumaa midooda ay halmaami, oo fatudakira ay xasuusin, ixdaahumaa midoodii alquraa ee kale ay xasuusinayso. Meesha waxaa weeye meesha beeca mushtar weeye. Meesha beeca mushtarka ahee alaabta lagu kala qoranayo, lagu kala gedisanayo ee meeshaas oo kale ilaa maanta dadka gaal iyo muslim waxaa loo badan yahay ragga waaweyn, ragga beeca mushtarka ah ayaa aada u yaqaan shuruudaha iyo sida wax loo kala qaatay, iyo waa meel aada u adag badan weeye. Beeca mushtarka nin ninka tegey ba ka soo bixi kara oo aada u yaqaana. Kolka meelahaas oo kala raggaa ku badan, haweenka kuma badna meelahaas oo kale. Meelaha beeca mushtarka maalka lagu kala roganayo oo siyaasadda lasu dabaqayo oo lasu karinayo oo xeeladii wax lagu heli lahaa iyo wixii kale la samaysanayo, shuruudahaasi maskaxdaas oo kale waxa ku badan ragga meeshaas oo kale. Haweenka maskaxdaas oo kale meeshaas la kala jiitamayo oo.
Oo maaragtay nin waliba rabixiisa adugu le adugu ribax isaa loo kala jiitamayo. Maskaxdaas oo kale ma jirto, haweenka kuma badna, shaqadooda halkaas kuma badna, shaqadooda kuma badna. Kolka sidaa daraaddeed baa la leeyahay, maadaama iyagu ay yihiin oo meesha shaqadooda ay ku badnayn, laba ha noqdeen, haddii mid ay halmaanto tii kale ay xasuusido ha kabto wey. Maa in haweenka la liidayo ma aha, haweenka in la liidayo ma aha. Meesha xadiiska uu leeyahay haweenka nuqsaano cadli caqlin wa diininta lagu leeyahay raggay ka liitaan macnaheeda ayaan looma fahmo. Nuqsaano caqlinta waxaa weeye meeshaas beeca mushtar ka jooga oo sidaas oo kale ah. Caqliga laba wey, midna waa mid Ilahay dadka ku abuuray, midna waa waayo aragnimo adugu aad kasbatay. Kolka caqliga iminka loo jeedo waxaa weeye caqliga waayo aragnimada adugu aad kasbatay, aad kasbanaysid oo aad kasbanaysid meelaha beeca mushtarka ah ku saabsan, kaas haweenka waa laga badaya, raggaa ka badayo. Maxay haweenka waxaa jirta wax iyay keligood la aqbalayo, hal haweeney waxa la aqbalaya jirta shareecadda. Hadday tidhaahdo wixii iyada ku qaasa, hadday leedahay uur baan leeyahay, hadday leedahay dhiig baa iga yimid, hadday leedahay heblaha waa umush, waa iyagaa la maqlayaa. Meelihii iyaga ku qaasoo ragga ku shaqo lahayn iyagaa la maqlaa meelo badan oo hal nin baa hal qof baa la maqlaa. Sida kale xataa axaadiista marka la warinayo, sida Abu Hureyre aan ugu qaadano, Caaisha markaan ka qaadanayno marakeen odhan mayno laba naagood ma odhanayno ama ninkeen ma odhanayno, waa isku mid, isku si baa looga qaataa. Laakiin waxaa jirta dadka meelahu waa ku kala waayo aragsan yahay. Kolka caqliga waxaa jirta caqli la kasbado iyo caqli khariisi oo Ilahay dadka ku abuuray. Caqliga la kasbanayaa meelo lagaga badiyaa jirta. Meelahan iminka beeca mushtarka waaweyn dhacaya haweenka waa laga badiyaa meeshaas oo kale. Walidaalika baa laba looga dhigay. Kolkan caqligeeda waa naaqista, waxaa leeyahay caqliga ay kasbanaysa meelahaas oo kale naaqusaanta waa halkaas wey. Meesha lagu leeyahay nuqsaanu caqlin weeye, oo markii nabigeena oo fasiray maxay caqligeeda naaqis ku noqday, dee labadii naagood yaa nin la dhega u dhigmanto nabigeena ku fasiray. Waxa weeye caqligaa kasbigii ahay meesha beeca mushtarka ah loo jeedaa, wixii maal ah ayaa loo jeedaa. Meel waxaa jirta aan haweenba la aqbalayn, sida qisaasta iyo dilka iyo waxyaalahaas oo kale, xuduudda haween la aqbali maayo, shaqadooda maaha meelahaas oo kale, shaqo kaley leeyihiin dadka. Kolka Ilaahay waa u kala ray, meel iyaga keligooda la aqbalo, meel ragga keligii la aqbalo, meelay u wada jiraanba intaba way jirtaa, intaba way jirtaa. Nuqsaanu cadlin wa diinintana diinta ma aha inay diintooda nuqsaan tahay adoo ka ajir aad ka ajir baran tahay ma waxa weeye. Waxay leeyihiin waxyaalo adigu aad dabeecadda Ilahay aan kugu abuuray iyada lagu abuuray, yacni bishiiba intaasoo maalmood bay salaaddii aan ku waajibin, yaan salaaddii ku waajibin. Haddii la uruuriyo sanad saddex meelood loo dhigay meel bay ku dhowaanaysaa oon salaad laga rabin, adigiina inteedana waa lagaa rabaa. Kolka diinta nuqsaanteeda lagu sheegayna wixii adugu lagaa rabay baa badan, wixiida laga rabay badan weeye. Maya waad ka ajir baran tahay ma macnaha saas oo kale maaha. Waxaa la rabaa meesha in la fahmo in haweenka la liidayo in loo fahmo maaha. Kolka waxaa weeye dabeecadda sida ay keentay iyo waayo aragnimadu wey. Kolka waxaa laba looga dhigay, Ilaahay baaba sheegay an tadilla inay lumi, bimacnaa ay halmaami wey, ixdaahumaa labada midood inay halmaami oo ay lumayso, oo wixii shuruudihii iyo sifaadkii iyo wixii ay ka lumayso halmaamayso, ilaan waayo aragnimada badi waa laga badiyaa, oo fatudakira ay xusuusinayso ixdaahumaa midoodii alkuraa ee kalena ay xasuusinayso taa halumtay, ay kolka is xusuusiyaan, war maxay ahayd meeshii shuruuddii, sidaasay ahayd ma saasay ahayd, haa ay isku waafaqaan. Taasina waa maragtii wey. Walaa ya'ba yayna diidin ashuhadaa'u kuwii maragta kacay yayna diidin. Sidii kii kaatibka ahaaba layidhi ma diidi karo, kolkii layidhaa kaali wax noo kala qor, kuwii shuhadada ana haddii loo yeero ma diidi karaan. Shuhadadaas haddii yayna diidin idaa maa ducuu haddii loo yeero, maxaa looga yeeraa? Litaxamuli shahaada ow adaa'iha, shahaadada inay xambaaraan, kaaliya marag noqda oo shahaadada xambaara yaa loogu yeero. Ama ma ahee hadda ku horey marag kaceen, laakiin waxay ku marag kaceenba hadda laisku haystaa, kolkaas leeyahay kaali shahaadadiina guta, shahaadadii aad horey u qaadeen guta. Labada midna ma diidi karaan. Haddii la yidhaha kaali shahaadada noo xambaar oo marag noo noqdo, ma diidi karaan. Shahaadadii aad horey u xambaarteen yaa maanta laidinka rabaa, kaaliya marag kacoo guto. Labada ma diidi, midna ma diidi karaan. Walaa ya'ba yaysan diidin ashuhadaa'u kuwii shuhadada ahaa yaysan diidin idaa maa ducuu haddii loo yeero litaxamuli shahaada, shahaadada xambaarideedii oo ah noo marag noqdo.
Ow adaa'iha, ama gurideeda haddii loogu yeero oo leeyahay maragtii aad hore u qaadeen kaalii noo gudi oo noo marakac, haddii loogu yeero yayna diidin. Walaa tas'amuu, ha ka caajisana layidhi oo ha ka wahsanina. Sa'amka imika halkan waxaa loo jeedaa wahsi baa loo jeedaa. Walaa tas'amuu, ha ka wahsanina, an taktubuu, inaad qortaan, hu ay daalika addeyna, ama hu ay daalika alxaqa, ama ehe daalika alkitaaba, kitaabka la kala qorna, inta waa loo celiyaa, isku mid wey. Walaa tas'amuu, ha wahsanina iyaa iminka loo jeedaa, an taktubuu, inaad qortaan, hu xaqaas ama deynkaas ama kitaabka meesha lagu kala qoranayo inaad qortaan ha ku wahsanina. Sagiiran xaalu yahay kaa aad qoraysaan, xaqa aad qoraysaan ku yar ha ahaado hadduu yahay, oo kabiira ama ku weyn xaal uu yahay, miduu doon ha ahaado. Waaba maal fara badan oo lagu sugayo, intaasoo kintaal baa ninkii laga sugaya, ama mehe waa yar yahay oo hal kintaal ama nuskii baa laga sugaya. Hadduu yar yahay haddii kaleba ha wahsaneen. Ilaahay wuu diiday. Waxa laga baqaya waxyaala marka dambe imaanayo. Waxaa weeye saaxiibtinimada iyo wada dhalashada iyo xididnimada waa meel, wax kala gadashadana waa meel. Haddaad tiraa wallahi ninkaan gacal baanu nahay, waxba maxaa iska keen, beri waxa dhacay ma adaa yaqaan, ama saaxiib baan yidhi waad ka sheexaysaa, waxba kala qoran mayni, saasaan ku heshiina, adaa yaqaana iska keen baa tiri. Taas lama rabo. Saaxiibtinimadana waa meel, wada dhalashada waa meel, isxididnimada waa meel, cusubmaanta waa meel, wax la kala gadanayana waa meel, laiskuma daro. Berri waxa dhacay ma adaa yaqaan, berri waxa dhici doono hamaa nima isku wanaagsaneedeen ama se kale ahayd aad oran tahay wallahi hebel waa i xumeeyey, waxaan ku ogaaba iga inkari, wallahi hebel hebel saas u ahaa, waxaan anigu ku ballan dusha iga saar, waxbaa imaanaya. Ha la qoro. Dadku waxay isku daraan yacni kala sheexa faa'iido ma laha, lama kala sheexa, xaqa meeshiisu baa la kala qaadanaya, walaakiin sida kale ma jirto, yacni lama qorayo waan sheexayaa ma jirto. Walaa tas'amuu, ha ka wahsanin, an taktubuuhu, deynkaas ama xaqaas inaad qortaan, sagiiran xaali isagoo yar inaad qortaan, wax macno le ma waa wax yar ha oranin, oo kabiiran amba xaali isagoo weyn inaad qortaan, ha ka wahsanina, qora. Sidaas berri waad ku kala baxaysaan, walaaltinimadiina baa joogta, sharaftiina bay joogtaa. Berri waa intaasoo mid dhinto, waa intaasoo mid kale inkiro, waa intaasoo si kale la halmaamo, dhibaata imaanayso, wanaaggii idinka dhexeeya baa suuroodo inuu xumaado. Ilaa ajalihi, ajalkiis inta laga gaaro, mustaqiran xaali, sagiiran xaali isaga oo yar, oo kabiiran amba xaali isaga oo weyn, mustaqiran xaali xaqaas isaga oo sugan, ilaa ajalihi, ajalkiis intii ka gaaraysa sugan, sidaa ku qor, ajalkiisii isagoo inta laga gaaray sugan oo sidaas ku sugan qor. Daalikum almadkuuru, kaa la soo sheegay oo min alkatbi walistishhaadi ah, in deynkii la qoro maragna loo yeelo ah, sidaas ha yaraada ama ha badnaadee, in la qoro oo maragna loo yeelo iyo aqsadu caadilnimo badan cinda Allahi, ilahay agtiisa caadilnimo badan, taas ilahay agtiisa caadilnimo badan, berri wixii imaan lahaa. Daalikum almadkuuru min alkatbi walistishhaadi ah iyo aqsatu, bimacnaa faktubuuhu mastarkii laga fahmay oo katbigii ah, iyo wastashhiduuhu mastarkii laga fahmay oo istishhaadka ah yaad u celinaysaa. Aqsatu kaasa kiina lasoo sheegayba aqsatu caadilnimo badan cinda Allah, ilaahay agtiisa, wa aqwamu toosni badan, lishahaadati marakacana u toosni badan. Shay aad qortoo firmaysheed ku marakacdid iyo shay inta dusha lagaaga sheegay oo muddo kadib lagu weydiyeed ku marakacday iyo maa toosni badan. Shaygan waad qortoo adaa firmeeyey, shuruuddii, sifaadkii iyo ajashiiba adaa firmeeyey, kaashaad ku marakacday, iyo shuruuddii iyo sifaadkii ajashii midna lama qorin, sanad baa ka soo wareegay, kolkaasuu la yidhi marakac, labada keebaa toosni badan. Waa intaasoo wax halmaantay yaa kala garanaya. Kolkuu wax qoran adagoo ku marakaati kac oo firmaysid, adagoo ku marakaati kacaa toosni badan, wa aqwamu toosni badan, lishahaadati marakacana u toosni badan. Iminka shahaada waxaa loo jeeda halkan adaa'u shahaada. Wa adnaa dhowaansho badan weliba haddana an laa tartaabuu, inaanad shakinin, inuu shaki idinku dhicin. War shuruuddii maxay ahayd? War tilmaantii lagu wax lagu qaatay maxay ahayd? Wal ajashi maxay ahayd? Shaki baa kaa galay. Inaanad shakinin fi lqadri, shayga qadarkiisii, waljinsi waasifaati iyo walajali, ma arkaysa inaanad shakinin shuruuddii iyo sifaadkii ajashiiba inaanad shakinin, sidaasaa u dhowaansho badan buu Ilaahay yidhi, waana sax weeye.
Kolka Ilaahay bal waqtigaas la soo dejiyey aayadda dadka soo jaahiliin u ahaa iyo meesha ay ka hadlaysa aayadda feeri. Yacni waxaan ma aha wax Ilaahay, wax Nebi Maxamed oo samaysan karo ama dadkii waqtigaa jooga ay samayn kareen oo loo yeeriyey maba noqon kartaba. Aayadda markaad akhrido waad garanaysaa Qur'aanka inuu xagga Rabbi ka yimid. Maxaa yeele ilaa maantana halkaas halka ay sheegaysa ilaa maanta qumaati looma gaaro. Ilaa an takuuna inay ahaato mahe hiya tijaaradaas ee meesha ka socoto, beeca mushtarka meesha ka socday, tijaaratan tijaaro inay ahaato mahe, tijaaradaasoo xaadiratan oo xaadir ah inay ahaato mahe. Waxaad kala gadanaysaan labadii meeshay xaadir yihiin, thamankii hadda aad bixinaysayna meeshuu yaalla, shaygii aad gadanaysayna meeshuu jooga, shaygii aad gadanaysay lacagtiina waa tan, kintaalkii aad gadanaysayna waa kan, labadaba waa xaadir. Weliba iyagoo xaadir ah weliba haddana tudiiruuna aad wareejinaysaan haa tijaaradaasi baynakum dhexdiina aad wareejinaysaanoo adna lacagtii baa tidhi hoo waad ku wareejisay, isna kintaalkiiba kugu soo wareejiyey hoo. Markaas oo kale qorid uma baahni. Marka saas oo kale ay tahay oo sidaa wax loo kala gadanaya wax qor lagu oran maayo ilaan waad kala baxdeen. Laakiin marka la kala qoranayo waa deyn lagaa sugayo wey oo shuruudo leh. Laakiin haddaad markaa kala qaadanaysaan oo beeca mushtarka oo hoo iyo hoo ay tahay waxba looma baahna inaad qortaan. Ilaa an takuuna istitnaha munqatic ka dhig, laakiin an takuuna oo kale, ilaa an takuuna inay ahaato maa hiya tijaaradaas iskaga celi, tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Tijaaratan haddaad tirahdina kaanada waa iska taamo wey. Ilaa an takuuna inay ahaato macnaa la helo mahay tijaaratu tijaara, tijaaradaasoo xaadiratan xaadiro ahoo thamankii iyo shaygii la gadanayay meeshay wada yaaleen, taasoo weliba meesha ha wada yaaleen haddana tudiiruunahaa aad wareejinaysaan baynakum idinku dhexdiina, oo kanna waa siinaya kanna waa siinaya. Kolkaa falaa junaaxa calaykum korkiina idin korkiin kolkaa ma ahaanin an laa taktubuuha, kolkaa inaanad qorin dembi idinkama saaro. Marka saas oo kale inaad qorin dembi idinkama saaro, haddaad qortaanna ahlan wasahlan, laakiin dembi idinkama saaro. Wa ashhiduu marag u yeelo wey, istixsaan wey halkan, marag u yeelo. Haddaad marag arrinta ay u baahan tahay aad aragtaan marag u yeelo. Hadday marag u baahan tahay waad kala wareegsanaysaan. Masalan waa shay weyn, gurigaana la kala gadanayaa, lacagtiina waa tan, isagiina waa kan, saas oo kale waxyaalaha qaarkood marag bay u baahan yihiin. Idaa tabaayactum haddaad wax kala gadataan marag u yeela layidhi. Maragta lama dii, maragta waa la rabaa, laakiin qoridda haddaad kala wareejisanaysaan oo kala qaadanaysaan maragta waa loo baahan yahay, waa sunno, waa sunno. Aslama deynka qoridiisa gebigiisaba markii lee faktubuuhu qor lagu leeyahay ma waajibaa mase waa sunna, culammada isu khilaaftay. Laakiin aayadda waxaad ka fahmaysaa kolna waa waajib inay noqon karto, kolna ay sunno noqon karto. Wa ashhiduu marag u yeela idaa tabaayactum haddaad wax kala gadataan. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun ku wax qoro yaan la dhibin. Ninka maadaama Ilaahay ku waajibiyey inuu dadku wax u kala qoro lama rabo in la dhibo. Maran maalan arrin deg deg buu haysta gacanta ku haya, ka soo kac inaad tidhahdeen maaha. Wax kala qoridaas xoogaayo oo ka qaadanaya inaad u diiddo ama ka nusqaamishidna maaha, waa dhib kolka. Waa dhib wey kolka lama dhibada waxa weeye lama dhibo. Walaa yudaara lama dhibo kaatibun ku wax qorayo lama dhibo oo xaqiisa isagoo lasoo dedejiyo isagoo xaqiisa loo diido oo kale wey. Walaa shahiidun mid mara kacayna lama dhibo, isagona lama dhibo. Baydhabo oo kale jooga kolkaasa tiri kac nooliga iska soo bixi, halkaana maragta laga rabaa, sii socod iyo soo socod iska soo bixi baat, waa dhib. Kharajka ka taxamulo ilaa idinkaa u baahan, saas oo kale lama dhibo, labada midna lama dhibo, labadaba Ilaahay baa ku waajibiyey. Walaa ya'ba shuhadaau baa layidhi, walaa ya'ba kaatibun, kolka in dhib loo geysta ma aha. Kolkaa waxaa weeyaan laada waxaan ka dhigay naahiyo ama waxaa ka dhigtaa naafiye. Tan kale waxaa macnaha lagu laqbeyn karaa walaa yudaara iyayna dhibin, yuusan dhibin kaatibun ku wax qoray yuusan dhibin dadka, ninka wax qoray yuusan dhibin dadka. Oo waa maxay? Shuruuddii buu ku nusqaamiyey, wuuba diiday sabab la'aan. Walaa shahiid mid mara kacay inuusan dhibin oo yidhi anagu ma mara kacay ama waxbaba kama ogi, shahaadadiiba uu diiday, waa dhib. Kolkaa waxa weeye waa musama, labadu way noqon kartaa. Wain tafcaluu haddaad fashaan Dhibkaas haddaad fashaan oo kaatibka aad ku fashaan oo shahiidka aad ku fashaan, ama mehe waa in tafcaluu haddaad fashaan oo kuwii kaatibiinta dhibkaas ay geystaan, ama mehe maraggii dhibkaas oo geystay, fainahu dalika faina dalika alficla ficilkaasi fusuuqun faasiqnimo weeye, fusuuqaasoo bikum idinku idinku suganoo idinku idinsoo haleelay. Markaas waa faasiqiin. Haddaad dhibtaan idinkaa faasiqiin noqonaya, hadday wax dhibaan iyagaa faasiqiin noqonaya. Magicii toosnaya muslimkii iimaanka ahaa waxa uu heli faasiqiin wey. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada. Ugu dambaystii wuxuu ilaahay idin faray, wuxuu idinka nahiyay ilaahay ka cabsada. Wayucallimukum allahu, ilaahay wuu idin baraa wixii masaalixdiina adduun ku jirto iyo masaalixda aakhirada wixii ku jirto, ilaahay idin nidaamiya, idin baraa. Kolka sidaa daraaddeed ka cabsada oo wuxuu idin faraya sameeye, wixii kalena ka joogo. Wallaahu ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bikulli shayin.